Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Etoobiya, channelka luqadaha. Toddobaadkan barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa wareysi xiiso badan aanu la yeelanayno wasiir dowlaha wasaaradda halabuurka iyo teknolojiyadda dowladda federaalka Etoobiya, Mudane Jamaal Bakar Cabdullah. Islamarkaasna wasiir dowlaha waxaan ku weydiin doonaa su-aalo badan oo dhinacyo badan taabanaya, ku saabsan waxqabadka wasaaradda, howlaha satellite-ka iyo sidoo kale doorka wasaaraddu ay ku leedahay horumarka waddanka. Marka hore waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wasiirka. Mudane wasiir dowle, soo dhawo.
Waan soo dhawaada, waad mahadsan tahay.
Hagaag, marka su-aashayda ugu horeysa aan jeclahay, Mudane Jamaal Bakar, wasiir dowlaha wasaaradda hal abuurka iyo teknolojiyadda dowladda federaalka, bal marka hore waxaad warbixin naga siisaa waxqabadka wasaaradda guud ahaan, howlahaad qabataan maxaa kamid ah isleedahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baad u mahadsan tahay inaadna soo booqatay maanta, inaad dadkeena iyo Soomaalida meel kastay joogaan ay naga gaadhsiiso waxyaalaha annaga wasaaradahan aan qabanayno. Wasaaradda waxaa lay dib loo casaasay oo markii hore waxaa magacay lahayd Science iyo Technology, laakiin 2010 waa Ethiopian tirsiga oo Tiqimt waxaa dib loo sameeyey magaca lala baxay oo la yidhi Hal Abuur iyo Technology. Mandatekiisna markaa waa si cusub haddana dib baa loo eegay. Waxaa la sameeyey oo mandate la siiyey waxyaalaha wadanku u soconayo, jihada wadanku u socdo oo directionkii horumarka, inaan innovation iyo technology wax ku saabsan hal abuur iyo technology inaan caawino kow dadka ku jira, institutionna la sameeyo oo haddana dad kale caawitaan la siiyo sidii wadanku wadamada kale oo horumarka u gaadhay inaan ka gaadhno. So dad marka hadda kililada kale, kilalkeena baa kamid ah kililada kale, inaan caawino haddana iyagana hal abuur iyo technologydii waxyaala aragtidii ummadda ay ka qabaan. Horumar markii la yidhahdo sideedaba they call it accumulation of technologies. Wax horumar la yidhaahdo, development is accumulation of technology. So inaan annagana technologygaas sidii kor loo qaadi lahaa, haddana dadkii meeshii ay ku jiraan ay iyagana laftigooda ay ka faa'iidaystaan, wadankoodana inay wax u qabtaan. So guud ahaan mandatekiina waa la bedelay. So dib baan marka hadda dib baa loo sameeyey. Hadda saddex waxood baa jirta sideedaba hadda wasaaraddeena markii la eego. Kow waxaa weeye waa innovation iyo waa daraasaad weeye. So taa waxay sameynaysaa waxyaalo dadka oo aqoon ku leh ama idea technology leh inay noo yimaadaan, dhalinyaro ha noqoto, dad kale ha noqoto, inay aan caawino oo dad yar yar oo ama ha noqoto small and medium enterprise ha noqoto, iyagoo oo waxaana leh wadankii iyo anigana anfacaya. Waa guddi baa jira, waa la qiimeyn, lacag baa siinayna, saasaan u caawinaa. Kuwii labaad, waxda labaadna waxa weeye waa technology improvement enhancement weeye. Taa waxyaalaha wadamadii meel ay gaadheen baa ka bilow from agriculture to space, inaan technologygaas oo wadankaan soo galino, waxyaala xaaladeena annagoo ku xisaabtamayna sidii loo hergelin lahaa inaan ka shaqeyno guud ahaan technology casriga ah wadamada kale ay u horumareen. Tan saddexaad waa ICT section wey. ICT guna sideedaba horumarka ICT la-aan ma soconayo. Guud ahaan taas weeye mandatekeena. Laakiin hadda waxyaalahaan qabanay waxaa ka mid ahaa inaan beerale dadkeeni badankeeda sidaad u taqaano waa beerale wey. Beerale waa inaan technology ku caawin haddii loo baahan yahay inay wax soo saarkooda kor loo qaada. So caafimaad waa saas oo kale, dhismahana waa saas oo kale. So meel aan galaynin ma jirto weeye. Waa sidaan kugu yidhi, waa horumarku is accumulation of technology, sideedaba waa saa wey.
Wagaag, mudane wasiir dowle, aad baad mahadsan tahay. Marka hadda ilaa sanad miisaaniyaedka 2012-ka markaanu eegno, waa maxay nacam waxqabadkiina aad ka qabateen dhanka tusaale taageerooyinka aad u fiirsaan kilada deegaanada muxuu ahaa Etoobiya? Maxaa ka mid a waxyaabaha aad isleedahay nacam aad ka qabateen? Dhowaan deegaanka Soomaalida waxaad ka bilowdeen mashruuca aad ku taageereysaan xoolo dhaqatada, waa arrimaha livestock ama sida caanahoo kale aad kor ugu qaadaysaan, inagoo jaamacadda Jijiga la yeelanayo xidhiidh. Marka bal noo sharax arrintan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxyaalaha hadda deegaanadaan ku caawinayno waxaa ka mid ahaa guud ahaan waxaan qabanayna annaga tirsigan hadda 2012 aan ku jirno iyo intaa wasaaradda yimidba waxaan focuska saaray sideedaba hadda Ethiopia waxay ku jirtaa waa wadan basically waa beerale iyo howlo dhaqato weeye asaaskeeda economy. Waa inaan tayayno markaa, we need to improve them.
So technology casriga ay jirto wadamada kale ay isticmaalayaan. Hadda haddaad kasoo qaadato hoolaha oo kale, wax soo saarkooda aad buu u liitaa. Annagii hadda Israel maalin dhaweed waxaan tegay, waxaan arkay hal oo iyaga oo hal maalin waxaa laga soo saara 40 liit. Annagana keena meesha joogana waad garan kule 1 ilaa 2 inta udhaxaysa wey. So gapka udhaxaysa waad garan kartaa. So waxaan isnidhay, bal haddaan xooga yara laftigeeda oo ummadan hadda xoolo dhaqatada haddaan caawino iyaga, haddaan hadda medium, haddaan wax yar oo aan technology iyo hoolihii sidii loo xanaaneeyo, caafimaadkooda la siiyo, hoolaha jinsi oo fiican gene haddaan u keenno oo taana ummadeena laga dhaadhiciyo oo ay qaataan, waxaa lagu samayn karaa waa ilaa 20 litir ilaa 30 litir. Haddii kor loo qaado, nolosha ummadeena gebigeeda way isbedelay. Taa waxaa weeye hadda markaan nimid, markaan eegay project deegaankeena lagama bilaabin, waxaa laga bilaabay deegaamada kale. Waxaan is idhi, horde hoola dhaqato meeshay ku nool yihiin waa deegaanka, meesha inaan ku bilowno. Marka koowaad aan nimid, waxaan u qabtay ummadda Soomaalida oo danteeda ahayd oo aan rabno noloshooda inaan annagana oo aan xigsanano systemkan hadda jiro federalismka inay iyagana ka faa'iidaystaan. So projectgaas aan sameynay, Jijiga University baan la kaashanay, iyagana waan u bandhignay, way qaateen. Dad baan sameynay, guddi, wixii oo dhan daraasaad baa la sameeyey sidii barnaamijkii loo hergelin lahaa. So hadda ka bacdi waxaan rabnaa inaan fidino meel kasta oo la gaaro oo howlo dhaqatana ku jirto, inaan caawino wax yar hadda aan siino. Project kalena haddana waan soo wadnaa sidii ummadda kor loo qaadi lahaa noloshooda dhinacan beeraha, wax soo saarkooda. Insha Allah waa xilligeedi markii gaadhown baan shaacin doonaa. Taana waan ku tala jiraa inaan ummadeena noloshooda sidii laga bedeli lahaa.
Wagaag. Mudane wasiir dowle, Etoobiya, nacam, waxaan ku guda jirnaa waa dhammaadka sanadkii qorshaha kobaca isbeddelka 5ta sano ee dhanka horumarka kala guurka beeraha iyo warshadaha. Itoobiyana waxay doonaysaa sanadka 2022 ilaa 25 inay ka mid noqoto wadamada dhaqaaluhu dhexdhexaadka yahay. Idinku ka wasaarad ahaan door intee lig baad ka qaadanaysaan horumarka iyo dhaqaalaha dowladda Etoobiya ama waddanka Etoobiya uu hiigsanayo mustaqbalka?
Waa hagaag. Waxa weeye wadanku sideedaba hadda haddaanan technology isticmaalinba ma gaari karno wadamada ay dhaqaaluhu dhadhacaad sideedaba. Marka waxaad u garanaysaa inay technology lafdhabar u tahay wey, oo hadday noqoto beeraley sidaan hadda u sheegayno inaan kor u qaadno, hadday noqoto caafimaad, haddayna dadkeena hadda waxyaalahan qabanayna kamid ah last year oo inaan waxaa la yidhahda medical registration ID, electronic medical registration system. Waagii dadkii haddii tagoon oo magaca iyo wixii waa la qorqori jiray, warqad baa lagu qoray. Hadda waxaan sameynay digital. Annaga adiga haddaad xanuunsato mar baad tagi, marna aad tago waa doctorku uu diiwaangelin, bari markaad timaato ID baad leedahay, waa lagu soo saaray. Dhib kuma noqonayso markaa qofka inuu bari ka maalin oo xataa taariikhdii oo xanuunkiisii laga raaco. Haddana waxaan sameynay drone. Annagii hadda waxaan sameynay drone within bil ama gudaheeda inay wadanka hawada Etoobiya ka duuli doono. Dhalinyaraan caawinay oo dadkii kalena waan isku geynay inay annagii hataa beeraha, caafimaadka, wixii kale oo hataa goobta horumarka waaweyn aan sameynay aan ilaalin karno. Drone baan leenahay hadda already, wax yar ka bacday inuu wadankan aan gudihiisu bilaabo inuu duulo wey, hawada galo. Soo qorshihiina waan ku jira. Guud ahaan howlahan ku jirno waa taa wey. Taa marka waxaad ku garan kartaa horumar ama dhaqaale dhexdhexaad in la galo waa technology asaaska uu yahay wey. Tana kale haddana waxaan sameynaynaa CNC machine la yidhahdo. Machinekaas sideedaba sidii dadkan hadda wax soo saarkii dhinacan manufacturing kor loo qaadi lahaa, dadkan in la tababaro, dadka hadda small and medium enterprise la yidhaahdo iyagana aan caawino oo aan kubcino, iyagana aan ku xidhno adduunka, aan ku xidhno technology. Haddaan rabna inaan sameyno digital oo weliba hadda digitalization of economy adduunka waxaa lagu tartamaya waa ka waa la dhaweed. Waad xasuusataan Alibaba ninka yimid. Alibaba wuxuu yimid oo wasaaradeenni baa keentay inaan markaa ra-iisul wasaaraha soo codsaday inuu wadanka yimaado. Annagii baan markaa wixii oo dhan annagaa diyaarinanay. Taa waxaa weeye dhaqaalaheeni wadanka, wax soo saarka inaan adduunka ku xidhno, kaligeenna ma noolaan karno. Taa waxaa weeye waxay noo soo kor qaaday kow dadka shaqaalihii, wax soo saarkii, haddana waxaa kuusoo geli dollarkii inaad wixii aad iibiso. So hadda skillkaasna waan ku jiraa. Dadkeena Soomaalidana meel kastoo joogta oo dadka weliba dhinacaas oo rabitaan iyo ku jiraan inaan caawino, already qorshaheena wuu ku jiraa.
Guud ahaan waxaad aan ku dhihi karaa technology la'aan lama gaari karo wadanka dhexdhexaad. Marka taas weeye asaaskii, sababtoo hadda technology revolution baan ku jirnaa, qayb walba inaan gaadhno wey. Taa waxay ku xidhan tahay dadkii. Haddaad eegto jamcad walba, TVET walba iyo saa industry iyo university linkage aan u sameyno, dadkana meeshii goobtii waxbarashadana tayada leh inaan sameyno incubation center. Hadda incubation center badankooda waa kililada waa loo sameeyey, deegaankeenana waan usoo wadnaa. Science cafe haddana dhaqankii dadkana aragtida in laga bedelo. Horumarka waxaa weeye waa aqoon wey. Aqoon haddaadan lahayn horumarna ma gaari karto. Sidii hoolahii loo dhaqi lahaa at least waa aqoon baad u baahan tahay, laakiin at least casri ah. Beerana hadday noqoto waa saas, hadday noqoto warshadana waa saas weeye. So technology iyo xalabuurka iyo waa technology, waa asaaskii wey.
Hagaag, waad ku mahadsan tahay qaabkaad uga jawaabaysay su-aalahayga, mudane wasiir dowle. Waddankeena Etoobiya markii ugu horreysay taariikhda waxa uu dhisatay satellite-kii ugu horreeyey ee loo yaqaano ETRSS-1. Marka bal halkuu maraya xaaladiisa, warbixin naga sii bal kooban oo ku saabsan arrimaha satellite-ka tan iyo markii hawada loo diray.
Tan kulley waa taariikh cusub maalin dhaweed oo kulley waana ka hadlay. ETRSS 1 waxaa loo bixiyey sababta hadda ka bacdi 2, 3, 4, 5 ilaa 10 ilaa 20 inaan yeelanayno shaki kama jirto. Hadda already aqoonteeda waa leenahay, meeshii iyo wixii loo baahan yahay infrastructurekiina waan dhisnay hadda. Marka waxaa weeye Ethiopia way ku biirtay wadamadii dadka satellite leh, oo satellite-gan waxay ahayd 99 oo hawada loo diray wey. Wadamada hadda 70 wadan weeye satellite leh. Africa markii la eego annagii 10aad baa nahay. Dhinacan khaasatan meeshaan ku nool nahay East Africa waxaa le Kenya unbaa le iyo Rwanda xaggaa naga xigta. So annagii teni way ka duwan tahay purposekii loo diray sideedaba satellite-gan dirideeda, aqoonteeda iyo wixii markaa markii hore oo la sameeyey. Muhiimaddu adduunka sidaan kugu yidhi horumarka waa technology. Haddaadan technology lahayn waddanka kalena lama tartami karto. Ethiopia hadda wadamadii adduunka wax ka socda information way heli kartaa wey. Information is power. Kow policygii aan la sameynayo, hadday noqoto hadda beerale, hadday noqoto hawada, hadday noqoto macdinta, informationka in la helo waa muhiim wey. Marka ka bacdi informationkii la helo, informationkaas sidii dadkii loo isticmaali lahaa waa in loo diyaariya. So annagana hadda wixii oo dhan waa la sameeyey. Control station iyo ground station baa jira oo Entoto lagu sameeyey, oo taa waxaa weeye already satellite meeshii loo diranay ay meeshii ay ku fadhido, the positionkii already it is in a normal position oo meeshii loo diray. Caafimaadkeedana waa caafimaad hadda fiican bay ku jirtaa. Already informationkii way bilowday inay soo dirto. Maalin dhaweed annaga iyo dadkii kale guddi oo baarlamaankii waan tagnay, waan soo eegnay. Marka caafimaad qabta, informationkiina way hadda diyaar garow already oo loo baahan yahay sidii informationka aan ka helayno dadkii ay sida loo faa'iidi lahaa saa in la sameeyo. Taa waan ku jirnaa, laakiin guud ahaan satellite loo diray sidii loo rabay unbay hadda hawleedu u socotaa, way caafimaadna qabtaa.
Hagaag, marka dayax gacmeedkan hadda satellite-ka la diray waxa uu noqday waa dayax gacmeedkii 99aad ee sanadkan hawada loo diro ama meerayaasha hawada sare loo diro. Muxuu kusoo kordhin karaa baad isleedahay adigu mustaqbalka dhanka horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadaba ee waddanka?
Waa hagaag. Hadda eeg, kow purposekii loo diray oo annaga hadda aan isticmaalayno ilaa 14 oo agenda ba iyo ama application baa loo diyaariyey sidii annaga aan ka faa'iidaysano, laakiin four ama five six priorities aan siinay baa jirta. Kow waxaa weeye waa disaster prevention. Sidaad u garanayso waddankeeni waxyaalo badan oo usoo dhacayo sidii laga hortegi lahaa iyadoon gaadhin. Marka informationkii ama la helo oo analysis lagu sameeyo waa laga hortegi karaa. Waxyaala kamid a biyihii ama intuu daadii dadka ku dhufto, waxyaala maalin dhaweed oo beerahana ay saameeyeen, taasoo kale waa laga hortegi karaa wey, waa disaster prevention. Ta labaad waa beerale iyo hoolo dhaqato. Dadkeena waa beerale, so waxay ku xidhan yihiin nolosheeda oo dhan waa biyo wey. Biyihii iyo roobkii siduu yahay xaaladeedii baa la daraaseen oo informationkii laga helayo siduu yahay dadkaas noloshooda ay meeshii ku xidhnaa oo ku xidhan in tartiib tartiib iyagana sidii loo faa'iidi lahaa, noloshoodana kor loo qaadi lahaa, ama waxyaalaha iyagana saameyn ku yeelan karo in laga hortago. Tan saddexaad waa macdin wey. Annagana macdin Ethiopia sideedaba macdinteeda Ilaahay unbaa garan, dadkii ma yaqaanaan meeshii siduu yahay waxaan haysano wey.
Tan hadda satellite oo annaga oon meel kasta oo macdinteeni ku jirto xaaladeeda waan ogaan karna wey. Deegaanka wuxuu ku jira, deegaanadii kale, waxyaalaha hadda natural gas ha noqoto, wixii loo baahan yahay. So satellite waan ka garan karna weye waxyaalaha aan wadankeena leenahay. Tan kalena waxaan la sameyn karaa cimiladii hadda isbedelayso. Climate change is one of the disaster oo wadankeena iyo xaaladii hadda caalamka oo dhan saameynayo wey. Taasna sidii loo hortegi lahaa laftigeeda. Haddana waa afforestationkii hadda waxyaala maalin sanadkana dee Dr. Abiy greening the environment aan bilownay, meel kasta oo beertii ama la beeray. Taasna laftigeeda sidii ay tahay xaaladdu in iyagana waxyaalaha loo baahan yahay oo la adeegsan karo inay xaaladooda la ogaado markaa lagu sameyso. Guud ahaan satellite-gan wax weyn bay nagu soo kordhin kartaa noloshii geedi socodkii hore aan ku jirnana way naga bedelay baan isleeyahay.
Wagaag, mudane wasiir dowle, isla su-aalo kale oo satellite ku saabsan baan ku weydiinaya. Dadka qaar waxay ka qabaan shaki in Ethiopia satellite ay diratayba. Waxay leeyihiin wadanka Shiinaha ayaa laga diray, halkana waa laga kontroolayaa. Bal arrintan waxaan jeclahay inaad faahfaahin ka bixisid oo nacam, sababta halkan wadan ahaan looga diri waayo satellite-ka maxay taho Shiinaha looga diray?
Dad badan baa leh hawshan oo Ethiopia ma aha, China baa iskale oo ay leeyihiin. Waa in la ogaado wadamadii hadda oo meeshii laga dirayo oo satellite leh waa 15 kama badna intaas wadankaba wey. Hadda Europe oo dhan haddaad eegto, waxaa iskale Francis iyo waxaa soo raaca UK. So wax kale ma laha wey. Oo so marka inay dad kale unbaa intaad u tagto adigu adduunku waxa weye waa interdependency. Qof kaligiisu isku filaan ma jiraba sideedaba. Xaaladii hadda lagu jiro meel kastaana aad tagtoba waxaad aad leedahay qof kale ma laha. Investment weynna way u baahan tahay. Hadda infrastructure lacag dhan intaad gelinayso, intaad adigu war intaas yar oo ii sameeyay oo intaa hawada aan u dirsado waa aqli wey. So wadamada hadda sidaan u garanay ilaa 70 ka dhaafe ka badan baa satellite leh. Sidaan kuu sheegay, 15 aan ka badnayn baa wadan baa la iska lahaa meeshii awoodda loo dirayo. So annagana China maadaama dee xidhiidh fiican naga dhexeeyo oo iyadana na caawisay dhinacan satellite laftigeeda oo dee dhaqaalihii lagu dhisayo oo iskaashi wadamada aan leenahay wey oo fiican oo naga dhexeeyo, saasun baan xaggaa ka dirana mooyeene. Controlkana weliba dadkan hadda aan satellite ilaa 12 engineer baa meeshii aan kusoo tababarnay oo processkiina ku jiray aqoonteeda leh. Oo sidii hadda controlkii maalin dhaweed baan tagnay oo aan aragnay dad Ethiopian way meeshii jooga oo qof kale maaha. Mar haddaad dirato, muhiimadu diridda maaha, wax ka bacday, laakiin hadda satellite hawada ay jirto information purpose aad u dirtay oo isticmaalkii adiga marka haddaa gacantaada ku jirto qof meeshii kuu direen marna taa dhib ma laha wey. Sideedaba dhib looma arko, laakiin dad oo rabo dee horumarka wadanka ka socda oo magacbixin ay ku sameynayaan wey dadkaasun mooyaane. Laakiin qaarna waxay ku imaanaysaa aqoon la-aan wey. Dadkeena waa inay gartaan satellite-gan la diray annagaa iskale, annagaa faa'iidadeedana dad oo aqoon leh oo aan tababare baa control gareynaya. Saa inay fahmaan un baan soo jeedinaya.
Waad ku mahadsan tahay habkaad noogu sharaxday. Inkastoo dad badan ay shaki qabeen, haddana waxaa muuqata rajo badan in Ethiopia ay hore u socoto. Sidoo kale Ethiopia waxay leedahay 21 saynis yahanay leedahay oo ka shaqeynaya mashruuca ITReS-ka. Shan ka mid waa haween. Marka waa sidee doorka haweenku ku yeelan karaan teknolojiyadda la hiigsanaya mustaqbalka, maadaama idinku wasaarad ahaan aada rabtaan in horumarka aa wadanka ku dhaqaaqaya aad qayb ka tihiin, macal doorka haween ku yeelan karaan teknolojiyadda?
Waa hagaag, su-aal fiican weeye. Sidaad u garanaysaan, dee ra-iisul wasaaraheeni markuu dowladda federaalku dhisay, qayb marka waa dumar, qaybna waa rag weeye. Waa 50-50 wey. Head of state first in Africa aan leenahay waa annaga waddankeena weeye. Tan ma aha annaga ma rabno inaan dee dadka kale sumcadda ma wax ka helo, laakiin xaqiiqdahaan inaan taxgelin aan siino haddaynan iyagana dhinacan siyaasadda aan horumarka haddaanan ka qayb gelin dumarka, meelna ma gaari karna wey. Hal gacan laguma sababeyn kara wey. So annaga hadda wasaarad ahaan waxaan sameynay sidii ay dumarkana role ay ku leeyihiin technology kor loo qaadi lahaa. 40% hadda budgetkii sanad walba annaga hadda research ama technology wax ku saabsan aan sameynaynaa jirta.
20% ama 20% waxaan u qoondaynay dumarka inay researchgaas ay ku sameeyaan. Taa waxay awoodda kor u qaadaysaa dumarkii inay dhinacan technologyna ay ku tartamaan, hataa waxyaalaha iyagana ay usoo kordhin karaan naftooda, shaqo ay u abuuraan, iyo dadka kalena inay shaqo u sameeyaan ama noloshooda iyo dhaqaale ay u heli lahayn. So ta waa koobaad wey. So annagoo ta xigsanayna, hadda injineeradii loo diray waa 11, shan oo kamida waa dumar weeye. Waxaan isleenahay way ku yar yihiin, laakiin hadda bilow madaaman ku jirno, deg degna way ahayd, laakiin hadda ka bacdi si qorshaysan oo dumarkana sidii loo caawin lahaa iyo dadka hataa ka qayb galaya oo kililada oo dhan inay iyagana ay fursad ay u heli lahayn, hawshaas oo dhan inayn fair distribution ay noqoto yaa rajeynayna inaan hawshaasna xoojino yaa noo qorshaysan haddii la dhahdo.
Dhanka kale, mudane wasiir dowle, mudane Jamaal Bakar, haddaan wax kaa weydiiyo, Etoobiya waxay leedahay kheyraad aada u ballaaran. Tusaale ahaan, marka la eego dhanka shidaalka, kheyraadka shidaalka oo kale, deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahayna waa meelaha kheyraadka aadka u buuxo. Dhowaan dhoomooyin baa la bilaabay, baarlamaanku ay ansixiyeen in lagu safeeyo Jabuuti si loo soo saaro shidaalka. Inkastoo ay kuquseyn, haddana ad waxaa tahay siyaasi ka tirsan dowladda dhexe. Waa maxay markaa qorshuhu, halkuu marayaa qorshaha, tusaale ahaan wax soo saarka dhanka kheyraadka shidaalka oo kale?
Sidaad la socotaba, deegaankeena waa deegaanka kheyraadka hadda koowaad oo Etoobiya laga soo saarayo wey. Annagana deegaankii ummadeena kheyraadkaas inay ka faa'iidaystaan dowladda federaalkana way ka go-an tahay. Waa la bedelay shuruuddii horey jiray, sababtoo ahaa haddaanan ummaddii meeshii laga soo saaray aan ka faa'iidaysanaynin, sideedaba dhibun buu soo kordhinay mooye, horumarna ma noqonayo. Horumar waxaa la yidhahdaa qofku meeshii wax laga soo saarayo noloshiisna inuu isagu ka faa'iidaysto, inuu noloshiis ka bedelo. Ummadeeni meeshii waan ognahay, waagii hore de waa la garanaya wuxuu siduu u yahay, qof yaqaanana ma jirinba. Dad baa iskala shidaalka iska guuran jireen, waan garanayna, laakiin maanta taa ma jirto. Waa la ogyahay waxa lasoo saarayo, dowladana way og tahay, ummadiina wax ka qarsoonna maaha. Ummadeennana waxa weeye waxaan ay inay ogaadaan loo baahan yahay dowladdan federaalka, dowladdan hadda jirto isbedelka ka bacdi waxaa weeye dowladda waa shacab wey. Wax shacabkii laga qarsoonna ma jirto, wixii ummadda looga qasbayana ma jirto. Ummaddii danteeda waa inay garato, annagana danta ummadda inaan u shaqeyno, qof iyagana u shaqeeyaan in la xoojiyo wey, taa wey. So dhanka shidaalka haddaan usoo noqdo, shidaalka hadda oo sidii loo kala qaybsado already waxaa lasoo saaray regulationki. Regulationkaas 50-50 baa loo kala qaybsaday. Deegaanku wuxuu helaya 50%, federaalkuna wuxuu helaya 50% wey. 50%gii loo qeybiyo, 10%gii waxaa helaya dadkii meeshii shidaalka laga soo saaray. Kaba soo qaad hadda Kaalubi iyo Xilaala meelihii laga soo saaray iyo wixii meeshii tegana, 10%gii laga soo saarayay laga soo helayo dadka meeshii jooga noloshooda sidii ay kor loo qaadi lahaa waa inay ku noqotaa. 40% ay soo hadhay intii kale oo deegaanadii dadkii lala diga Soomaalidii kale baa loo wada qaybsanaya wey. Tanaa muhiim marka annaga noo ahaa inaan garanno wax soo saarkii meeshii kasoo baxayay. Social responsibility baa la yidhahdaa, meeshii kasoo baxayo nolosha ummadana inay kor loo qaado, at least dadkaas meeshii inay ka faa'iidaystaan waxyaala shaqa abuurka inay loo sameynayo, dadka meeshii joogana inay shaqo ka helaan. Taa kulley waana ku jirnaa, waana ku dadaalaynaa. Tanna hadda meeshii dee kulley shalay daraad baa ahayd, waa ansixiyeen in meeshii sidii loo dhisi lahaa. Muhiimku waxaa weeye inaan anaga khayraadkii aan leenahay aan ka faa'iidaysano, nolosha ummadeennina aan sidii kor loo qaadi lahaa danteedana aan qabano wey.
Wagaag, ugu dambeyn maxaad fariin u gudbinaysaa bulshada kaa daawanaysa warbaahinta telefishinka qaranka Etoobiya si ay fahan buuxa uga helaan islamarkaana uga faa'iidaystaan howlaha horumarka ee wasaaraddu waddo?
Waxaa weeye dadkeena waa inay gartaan kow dhalinyaradii aqoon leh oo weliba isleeyihiin waxbaan de igu jira aan wixii anagii aan qaban karo, hanoo yimaada. Meel kastay joogaan ayna daawanayaan oo dad weliba oo wax soo saar leh oo dhinacan idea of technology oo wax markaa hadda si gadisan oo ummadii iyo isaga laftigiisa oo anfacin karto aan qabay le hanoo yimaadaan. Annagana si fiican baan soo dhaweynaynaa inaan iyagana aan caawino oo wixii loo qaban karana aan u qabano, aan jeheyno. Sideedaba hadda incubation centerna insha Allah waana u dhisi doonaa dhinaca deegaankana inay dadkeena iyo dhinacan technology iyo alhabuurka kor loo qaado.
Guud ahaan waddankeeni sidaad u garanaysaan hadda isbedel cusub baa ka socda. Isbedelkan in la heer gaarsiiyo qof walbana xil baa saaran. Qof walbana maanta sidii waagii hore waan ognahay xaaladii aan ku jirno maanta, qof walbana wuxuu doona ku hadlaa, laakiin danteena waa inaan garanno annaga Soomaali ahaan qof walbana dowladdan la taageero oo xisbigii hadda la sameeyo, xisbigii barwaaqada, inaan soo dhaweyno oo wada shaqeen weliba dadkii deegaankeenana iyo horumarkii iyo sidii meeshii Etoobiya guud ahaan aan ka qayb qaadano iyo dadkii aqoonta lahay. Annagana Etoobiya qofna laga lahaa ma jiro. Waagii hore miiskii waana loo talin jiray, maanta miiskii wax loo taliyo waan fadhinaa. Inaan awoodeyna annagana halkan aan saarno, siyaasadii halkan aan u keenno. Hadda ka bacday annagana roolkii aan ku leenahay Etoobiya iyo Horn of Africa inaan kor u qaadno yaanu rajeynayna insha Allah. Mustaqbalku waa waxaan isleeyahay waa barwaaqo.
Hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane wasiir.
Aad baad umahadsantahay.
Kaas waxa uu ahaa Mudane Jamaal Bakri, wasiir dowlaha wasaaradda hal abuurka iyo teknolojiyadda dowladda federaalka Etoobiya, oo igu waramayey mar aan xafiiskiisa ku booqday. Barnaamijkan mid la mid intaan ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinku dhaafaynaa saas iyo nabadgelyo.